أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fii qatli lkilaab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii qatlilkilaabi eeyaha la dilitaankoodana ku yimid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Axmed bnu Maniic, xadahanaa Hushaym, akhbaranaa Mansuur bnu Zaadaan wa Yuunus bnu Cubayd can Ilxasan can Cabdillaahi bni Muqafal qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muqafal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa anna alkilaaba eeyuhu ummatun jamaaca haddaysan ahaan lahayn, jamaacadaasoo minal umami jamaacooyinka ka mid ah, la amartu waxaan fari lahay buu yidhi biqatlihaa eeyaha la dilidooda kullihaa dhammaanteed, ee faqtuluu dila minhaa xaal u ahaaday eeyaha xaggooda kulla aswada ey madooboo kasta, kaasoo bahiimin wada madow oo waxa midabahoo kale aan qabin oo isagoo dhani wada madow yahay. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xukumkan eeyaha Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: ajmacuu calaa qatlilcaquur, waxay culimmadu isku raacsan yihiin eyga faylagoyska oo dadka cunaya in la dilo, laakiin eyga aan dhibka lahayn way isku khilaafeen. Imaamulxaramaynna wuxuu yidhi nabigu wuxuu amray eeyaha in la dilo dhammaantood markii hore, kadibna xukumkaas waa la nasakhay ilaa eyga madoobo wada madow maahane. Markaas kadibna haddana sharcigu wuxuu ku sugnaaday nahyi la nahiyey eeyaha dhammaantood in la dilo wixii aan dhib lahayn. Marka xukumku sidaas uu ku dambeeyaa, sidaas uu leeyahay Imaamulxaramayn. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Cumara wa Jaabir wa Abi Raafic wa Abi Ayuub. Dhammaantood waxay warinayaan Cabdulaahi ibni Muqafal xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdilaahi ibni Muqafal xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wayurwaa waxaa la warinayaa buu yidhi Imaamu Tirmidi fii bacdi alxadiidi, xadiidka qaarkiina lagu wariyey, ana alkalba eyga alaswada ee madow albahiima ee wada madoobay shaydaanun inuu shaydaan yahay. Waalkalbu kalbiga alaswad ee madow albahiimu ee wada madowna alladii eygii weeye laa yakuunu uusan ahaanin fiihi isaga dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo min albayaadi caddaantii xaggeeda, waa madow saafi ah, madow saafi ah wey. Waxay leeyihiin eyga madoobi eeyaha asagaa ugu shar badan, asagaana ugu nafci yar. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad kariha waxay kahdeen bacdu ahlilcilmi, kariha wuxuu kahday bacdu ahlilcilmi ahlucilmiga qaarkii saydalkalbi eygii ugaarkiisii ama lagu ugaarsashadiisii, eygii alaswadi ee madooba, eygii albahiimi ee wada madooba. Hadduu mucallam yahay xataa mar hadduu madow yahay way kahdeen buu yidhi culimmada qaarkood in lagu manaaficsado oo lagu ugaarto. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu man amsaka kalban maa yanqusu min ajrihi. Hadaa midkaani baabu man qofkii amsaka haysta kalban ey, maa maxaybaa yanqusu ka dhidhmaya oo ka nuqsaamaya min ajrihi ajarkiisii baabkiisii weeye. Qofkii ey haysta aanna u haysanin inuu ama ku ugaarto ama xoola u ilaaliyo ama maaragta beer u ilaalsho, eygii intaas manaafica aan lahayn qofkii haysta maxaa ka nuqsaamaya ajarkiisii? Waxaan arki doonnaa qiraadaan inay ka nuqsaamayaan maalin kasta. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii iqtanaa kaydaysa kelban ey, aw amase ittakhada yeeshay kalban, shakuraawi weeye, waana isku macni, eygaasoo laysa aan ahayn bidaarin mid ugaara, ey ugaara maahan. Daariga eyga inta mucallamka laga dhigay haddana ugaaraya weyn. Marka ey ugaara maahan oo ugaar uma haysto, ku ugaarsan maayo. Walaa kalba maashiyatin, foofta eygeedda aan ahayn oo aan xoolo raacin, waardiye ahayn. Qofkii kaydaysta ey noocaasa oo aan mid ugaarna ahayn, mid xoolo raacna ahayn, naqasa waxaa ka dhinmaya min ajrihi qofka ajarkiisa kula yowmin maalin kasta qiraadaani, laba ajar oo waaweyn yaa ka nuqsaamaya. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah, sababta uu uga nuqsaamayo culimmadu waa isku khilaafeen oo qaar waxay yidhaahdeen fii sababi nuqsaani alajri biiqtinaa'i ilkalbi, faqiila liimtinaaci almalaa'ikati min dukhuuli beytihi. Ninkaas qofkaas haysta gurigiisaan malaa'igtu soo gelayn, oo nuqsaanta waxaa keenayahay waa taas. Waqiila waxaa la yidhi waxaa keenaya limaa yulxiqu waxa uu haleeshiinayo almaariina dadka soo maraya agtiisa oo min al adaa dhib ah, min tarwiici ilkalbi lahum, argagixinta uu argagixinayo ilaa wuu ku qayliyahay, wa qasdihi iyaahum, marka dhibka uu dadka gaarsiinayo yaa nuqsaanta keenaysa. Waqiila ina dalika cuquubatun lahum, waxaa la yidhi oo kale waa cuquubo qofkaas kaydaystay looga dhigay liitikhaadihim maa nuhiya can itikhaadihi wa cisyaanihim fii dalika, maadaama la yidhi yaan la kaydaysanoo ay khilaafeen yaa cuquubo looga dhigay. Waqiila limaa yubtalaa bihi wuluuquhu fi lawaani cinda khaflati saaxibihi. Bacdina waxay leeyihiin eyga waxaa dabeecaddiisa haddii qofku uu ka mashquulo weelasha oo dhan uu afka gelinayaa, weelasha oo dhan ayuu afka gelinaya. Markuu afka gelinaya biyo iyo ciid waxaan ahayn laguma dhaqi karo. Asbaabahaasaa lagu sheegay asbaabaha keenaya eyga qofka haysta oo aan ey ugaarka ahayn, midka kalbulmaashiyana ahayn, kalbu zarcina aan ahayn. Waan arki doonaa riwaayad dambe ku imaan doonaa kalbu zarcigu. Saddexdaas eygaan ahayn qofka kaydaysta in maaragta ajarkiisii wax ka dhinmayaan. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiisyal, xaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cabdillaahi bni Muqafal wa Abi Hurayrata wa Sufyaan ibni Abi Zuhayr. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can innabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi qaala inuu yidhi: ow kalba zarcin, ama beerta, macnaa abuurka eygiisa maahane, waa eygii beerta ilaalinayay, ow kalba zarcin. Marka xadiidkan ow kalba zarcinta wuxuu noogu imaan doonaa riwaayada Abu Hurayra oo dhowr riwaayadood nooga imaan doonaan uu la socdaa, waana arki doonaa. Cabdulaahi ibnu Muqafal riwaayadiisana waa la socdaa. Labadaas saxaabi yaa ow kalba zarcin riwaayaadkoodu la socdaan. Marka saddex xugumou noqonayaa: eyga ugaara iyo midka xoolaha raaca iyo midka beeraha waardiyeeya. Saddexdaas wixii aan ahayn weeye eyga qofku mar hadduu kaydaysto nuqsaantu ay soo gaarayso. Marka riwaayadan waxaad moodaa riwaayadii Cabdulaahi bni Cumar inay la socoto ow kalba zarcin, laakiin riwaayatu Cabdilaahi bni Muqafal iyo riwaayatu Abi Hurayra labadaas wey waxa ereygan wataa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Camri bni Dinaar can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amara wuxuu faray biqatlilkilaabi, eeyaha la dilidooda, ilaa kalba saydin, ugaarka eygiisa maahan, eyga ugaara, ow kalba maashiyatin, ama fooftada xoolaha ah eyga ilaaliya. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar, taabiciga Cabdullahi bin Cumar xadiidka ka wariyey, qiila waxaa lagu yidhi lahu Ibnu Cumar oo xadiidkaas wariyey oo asagu kalbu sayd iyo maaragta kalbu maashiya keliya soo wariyey, qiila lahu waxaa lagu yidhi ina Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayre la yidhaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda ow kalba zarcin, oo ku dara kalba zarciga.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ina Abaa Hurayrata, Abaa Hureyre, lahu waxaa u sugnaaday zarcun, beera u sugan uu yidhi, waa beerey. Marka sababta uu u xifdiyey siyaadadaas, asagaa saaxiibu zarci ah. Macnihiisu sidaas weeye dheh, yacnii inuu maaragta ku durayo maahan, ee wuxuu leeyahay qofku sidiisaba shay hadduu ku shuqloon yahay, axkaamtiisa, shaygaas axkaamtiisa inuu oqoonsado ayuu u baahan yahay una ihtimaamaa. Marka taasaa keentay buu leeyahay inaan anigu siyaadadaas xifdin oo kalba zarcinta Abu Hurayrana uu xifdiyo, maadaama isagu beerre yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alxulwaani wagayru waaxid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdu: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdurasaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ittakhada, qofkii yeesha, kalban ey, ilaa kalba maashiyatin, xoolaha eyga ilaaliya maahane, ow saydin ama ugaara, ow zarcin ama beer ilaaliye, intaqasa, waxaa ka nuqsaamaya, min ajrihi, ajarkiisa, kulla yowmin, maalin kasta, qiraadun dheh, nasiib baa ka nuqsaamaya, yacnii qayb ka mida ajarkii oo qayb weyn ah yaa ka nuqsaamaya wey. Waa xadiidkan marka xadiidka ow kalba ow zarcinta wata. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasana oo saxiixa dheh, sidaasuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Aimada kalena waa la wariyeen dheh, akhrajahu ljamaaca. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa laga warinayaa, can Cadaa bni Abi Rabaax, Cada bnu Abi Rabaax waxaa laga wariyey, annahu Cadaa rakhasa, inuu ruqseeyey, fii imsaaki lkelbi, eyga la haysashadiisa, wain kaana, haba u ahaato, lirajuli, ninka, shaatun, ri, ridaasoo waaxidatun keligeeda. Hadduu xoolo ka haysto hal riya, ey u ilaaliya waa yeelan karaa buu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax. Oo qofka eyga yeelanaya, fooftada u waardiyeynaya oo u ilaalinaya, shardi ma ahan in fooftadu tiro badan tahay buu leeyahay. Hal ri hadduu ninku haysto ee uu samaysto ey u ilaaliya, waa haysan karaa eygaas. Xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, bidaalika imsaakulkelbiga uu ruqseeyey, bidaalika ruqsadaas Cada bnu Abi Rabaax uu ruqseeyey, Isxaaq ibnu Mansuur. Xadaanaa Xajaaj ibnu Muxamed can Ibni Jurayj can Cada bihaada, kan ayuu noogugu sheekeeyey oo ah annahu rakhasa fii imsaaki lkalbi wain kaana lirajuli shaatun waaxida. Marka sanadka Cadana sidaasuu ku soo gaaray Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cubayd bnu Asbaad bni Muxamed Alqurashi, xadaanaa abi can Ilacmash can Ismaaciil bni Muslim can Ilxasan can Cabdillaahi bni Muqafal, waa riwaayada Cabdullaahi bni Muqafal. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi: innii anugu la miman, duul baan ka mid ahaa, duulkaasoo yarfacu, kor uga qaadayay, aqsaana shajarati, geedka laamihiisa, can wejhi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wejigiisa xaggiisa, walxaal huwa rasuulkuna yakhduba, uu khudbaynayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: lowlaa ana alkilaaba, eeyuhu, ummatun, jamaaca haddaysan ahaan lahayn, ummaddaasoo min al umami, jamaacooyinka ka mid ah, wamaa min daabatin fi lardi walaa daa'irin yadiiru ilaa umamun amhaalukum, la amartu, waxaan fari lahay buu yidhi, biqatlihaa, la dilitaankeeda ayaan fari lahay buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Ee faqtuluu, dila, minhaa, eeyaha xaggooda xaalu ahaaday, kulla aswada, ey madow dhammaantii, kaasoo bahiimin, wada madow. Wamaa min ahli beytin, ahlu beytna ma jiro kuwaasoo yartabiduuna, xirta, kalban ey, ilaa haddii ay jiraan, naqasa, waxaa ka nuqsaamaya, min camalihim, camalkoodii xaggiisa, kulla yowmin, maalin kasta, khiraadun dheh, nasiib weyn, ilaa kalba saydin, ugaarka eygiisa maahan, ow kalba xarthin, ama beerta eygeeda, ow kalba khanamin, ama ariga eygiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Wayurwaa, waxaa la warinayaa buu yidhi, haadaa midkaan alxadiidu ee xadiidka ee saddexda noocoo eeyaha ka mida soo reebay, min gayri wajhin, wej kayrkiisa laga wariyey, hal dariiq kayrkii, can Ilxasan Ilbasriyana looga wariyey, can Cabdilaahi bni Muqafal can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Marka Cabdulaahi bni Muqafal Wuxuu maaragtay shaahid uu yahay Abu Hurayra, labadoodaa isla warinaya. Kalba zarcin iyo kalba xarthinna waa isku macne. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi dakaati bilqasabi wagayrihi. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa way jaa ku yimid fi dakaati gowraca, bilqasabi balka lagu gowraco, iyo wagayrihi kayrkii, balkii inta la kala jaray maaragtay sidii mididii oo kale xaleef laga dhigay yaa lagu gowracayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas, can Saciid bni Masruuq, can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiij, can abiihi, aabihi Rifaaca ibnu Raafic uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: qultu waxaan ku idhi in yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow. Halkaas ku celiyo, can abiihi can jaddihi weeye, oo Raafic ibni Khadiija raawiga xadiidka warina saxaabigaasi weeye, waa Cabaaye awowgii. Qaala wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaa anagu nalqaa waxaan la kulmaynaa alcaduwa cadowga qadan berri, gaaladii baan la kulmaynaa. Waayahay, walaysad mana ahan macanaa micigeena mudan, midiyana ma ahan oo maaragtay xayawaanka maaragtay aan ku qalanno. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: meeladii kii anhara daadiya addama dhiigga, wixii dhiigga daadinaya oo af leh, oo wadukira lagu xuso ismullaahi ilaahay magiisa calayhi korkiisa, fakuluuhu cuna. Marka balku haddii maaragtay taxaleef laga dhigo oo sidii mididii oo kale wax gowrici karo, waa lagu gowracayaa. Maa anhara dambuu soo gelayaa, maa lam yakun hadduusan ahayn shaygaas dhiigga daadinayaa sinan ilig ow dufuran ama ciddi. Wasa uxadiukum, waana idinkaga sheekaynayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, can daalika kaas xaggiisa, sababta labadan loo diiday. Ama sinu iligu fa cadmun waa laf, laf weeye, wixii laf lagu gowracaana xalaal noqon maayaan. Wa ama adufuru cidiyuhuna fa mudaal xabashati, xabashada midiyaheeda weeye. Xabashaduna waa gaalo, hadda in la khilaafo ayaa la rabaa. Labadoodaas wixii aan ahayn ee dhiig ka keenaya neefku dhiig daadinaya waa lagu gowrici karaa weye macnuhu. Aalatu dabxigu sidaas buu noqonayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, can Sufyaan Athawri qaala wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey abi, aabbihiis weeye oo Saciid ibnu Masruuq ah, can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiij, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa Sufyaan Thawri yaa wuxuu warinayaa naxwahu, naxwi xadiidi Abilaxwas. Abilaxwasaa Saciid ibnu Masruuq hore uga soo wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur Sufyaan ma xusin fiihi xadiidka dhexdiisa Cabaayata oo ka warinaya can abiihi, aabihi, oo Cabaaya iyo Raafic ibnu Khadiij inaan waxba u dhexaynin yaa riwaayadiisu tahay, sida haddaba arkaysid, can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiij can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka ma uusan xusin can abiihidii. Wahada asaxu, kanaana saxiixnimo badan uu leeyahay. Walam yadkur ahay waalidu Sufyaan yaa loo celinayaa buu yidhi shaarixu. Marka waa Saciid ibnu Masruuqi. Walam yadkur Saciid ma uusan xusin fiihi fii xadiidihi can Cabaayata can abiihi kuma xusin, bal dakara can Cabaayata can Raafic wa taraka dikra abiihi. Aabihiis magaciisana meeshuu ka bixiyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada kan dambe yaa asaxu, saxiixnimo badan, oo Cabaaya inuusan aabbihii ka warinayn ah. Awowgiisa macnaan iyo aabbihiis iyo awal isku xigay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cabaayatu, ninka Cabaaya la yidhaahdaa, qad samica wuxuu ka maqlay min Raafic, Raafic ibni Khadiij oo awowgii ah ayuu xadiidka ka maqlay. Walcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Laa yarawna ma ra'yeynayaan an yudakaa In wax lagu gowraco bisinin ilig, walaa bicadmin iyo laf midna. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi lbaciiri waalbaqari waalghanam idaa nadda fasaara waxshiyan yurmaa bisahmin am laa. Haadaa midkaani baabun baladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid filbaciiri neefkii geelahay ku yimid, iyo walbaqari neefka looda, iyo walghanami neefka ariga ah, idaa waqtigii nadda neefka uu cararo, markuu cararo oo la qaban waayo, oo fasaara uu ahaado neefkii waxshiyan mid keliyoobid ama cidlo loo nisbeeyey, oo maaragtay wuxuushtii sidoodii oo kale oo u cararayo. Yurmaa ayurmaa, xarful istifaamkiya go'an, ayurmaa ma lagu gamayaa bisahmin gamuun oo uu u noqonayo markaas gowrac, am laa mase lagu gami maayo? Waa lagu gamayaa, waa arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Hanaad, xadaanaa Abulaxwas can Saciid bni Masruuq can Cabaayata bni Rifaaca ibni Raafic bni Khadiij can abiihi, aabbihi Rifaaca uu ka wariyey, can jaddihi, awowgii Raafic bni Khadiija. Qaala wuxuu yidhi Raafic: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii. Fanadda, markaasaa waxaa cararay baciiru neef geela, kaasoo min ibililqowmi, qoomka geeliisii ka mid ah. Walxaal buu cararay lam yakun uusan ahaanin macahum, qoomka micigooda, khaylun fardo. Fa ramaahu, markaasaa neefkii geelahay wuxuu ku gamay rajulun nin bisahmin gamuun, fa xabasahu allaahu, markaasaa Ilaahay xabisay neefkii, yacni gamuunkii inta asiibay ou istaagay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: inna lihaadihi, middan waxaa u sugnaaday albahaa'imi ee xoolaha ah. Riwaayada Bukhaariguna waxay ahayd alibili ee geela, awaabida kuwa banjoogoobay oo banjoogooyin ah, kuwa carara, kuwaasoo ka awaabidil waxshi dheh, wuxuushta oo cidla joogta ah kuwoodii cararayay oo kalaa dheh. Marka sidii maaragta bani aadamkii ka cararayaan sida duurjoogtii. Wuxuu yidhi: famaa facala, fama ladii kii facala sameeya oo minhaa bahaa'imtii ka mida haada kan oo cararidda, fafcaluu ku sameeya bihi isagii haakadaa sidaas dheh, wax uun ku dhufta oo maaragta meel meeshaad ka gaartaan uga dhufta wey macnuhu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bni Khaylaan, xadaana Wakiicun, xadaana Sufyaan can abiihi can Cabaayata bni Rifaaca can jaddihi Raafic bni Khadiij can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa ayuu ka warinayaa naxwahu. Wakiica yaa markaan mutaabic noqonayo, wuxuu mutaabacaynayaa Abulaxwas. Wakiic maahan, waa Sufyaan. Sufyaanka laftiisaa mutaabica, aabihii Saciid ibnu Masruuq ka soo warinayaa, horena waxaa uga soo wariyey Abulaxwas. Marka naxwahu naxwa xadiidi Abilaxwas wey. Walam yadkur, kuma uusan xusin Sufyaan fiihi xadiidka dhexdiisa Cabaayata can abiihi. Wahada kanina asaxu. Mar labaaduu ku laabto hore cibaaradan usoo sheegay Imaamu Tirmidi. Walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisu ahaaday cinda ahli lcilmi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa sidaas ayuu rawaahu u wariyey xadiidka Shucbatu can Saciid ibni Masruuq uu ka soo wariyo sida Sufyaan u soo wariyey, naxwa riwaayati Sufyaan, Sufyaan riwaayadiisoo kale xaal uu yahay ayuu soo wariyey imaamu Shucbana. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: kitaabu ladaaxi. Hada midkaani kitaabu ladaaxi, kitaabu axkaami ladaaxi, udxiyooyinka axkaamtoodii kitaabkoodii weeye, axkaamtii almarwiyati laga wariyey oo laga soo guuriyey can rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii fadli ludxiya. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa ku yimid fii fadli ludxiya, udxiyada fadligeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Camr Muslim ibnu Camr ibni Muslim ah Alxadaa Almadani, xadaanaa Cabdullaahi bnu Naafic Asaa'iq Abu Muxamed ah, can Abilmuhana uu ka wariyey, can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Caaisha Anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa camila, ma camal falin, aadamiyun aadami, min camalin, camal ma camal falin, yowma naxri, dhundhowga maalintiisa, camalkaasoo axabba looga jacayl badan yahay ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, min ihraaqi dami, dhiigga la daadintiisa. Waa udxiyadii. Innahu dhiigu, innahu xayawaanka maaragta lagu udxiyeeyey, layatii, innahu neefka lagu udxiyeysta, layatii, waa imaanaya, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha, biquruunihaa, biquruunihaa maca quruunihaa, geesaheedii micigooda ilaa imaane, wa ashcaarihaa, iyo dhogorteedii, wa adlaafihaa, iyo qoobabkeedii, waxoo dhan ay la wada imaanaysaa. Wa ana dama, dhiiguna, la yaqacu dheh. Marka hamsada madina hoos dhigaa, wa ina dama ya hamsada madina hoos dhiganta, hoos dhigaasaa la rabaa. Waayahay, wa ina dama, dhiiguna, la yaqacu dheh, inahudaas hore yay ku cadfan tahay. Waina dama, dhiiguna, la yaqacu, wuxuu dhacayaa, min Allaahi, min rida Allaahi, Ilaahay ridihiisa xaggiisa wuxuu ka dhacayaa, bimakaanin, makaan, qabla an yaqaca, intuusan dhiiggu ku dhicin ka hor, min alardi, dhulka xaggiisa. Ee fadiibuu, ku diib noqda oo naftiina ku diib yeela, bihaa, udxiyada, nafsan min nafsin, nafta xaggeeda uga diib noqda dheh. Udxiyadu waa wax saa u wanaagsano, fadligaasay leedahay dheh. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiiaani, labadaas xadiido, marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Cimraan ibni Xuseyn iyo wa Zayd bni Arqam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib, waa qariibo, hal wej ayuu ku yimid. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, min xadiidi Hishaam ibni Curwa xaal u ahday, ilaa min hada, kan xaggiisa maahane, alwajhi ee wejka oo Abulmuhana uu ka warinayo. Wa Abulmuhana ninka ka soo wariyey Hishaam oo Abulmuhana la yidhaahna, ismuhu, magaciisu, Sulaymaan ibnu Yaziida la yidhaah. Rawaa, waxaa wax ka wariyey, canhu, xaggiisa, Ibnu Abi Fudayg dheh, imaamkaas ayaa ka wariyey dheh, waa nin la yaqaano. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa la warinayaa, can inabiyi, nabiga xaggiisa, can rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam xaggiisana laga wariyey, annahu nabigu qaala, inuu yidhi, fi ludxiyati, fii sha'ni aludxiya, udxiyada xaalkeeda wuxuu yidhi: lisaaxibihaa, udxiyada saaxiibkeeda waxaa u sugnaaday, bikulli shacratin dheh, tin kasta uu sugnaaday, dhogor kasta, xasanatun, wanaag. Neefka uu ku udxiyaysanayo dhogortiisu intay la-eg tahay oo ajaruhu leeyahay. Wayurwaa, waxaa kaloo la warinayaa, bikulli shacratin meesha ah, biquruunihaa, ahay quruunteedii, macnaha geesaheedii, oo waxaaba wanaagsan neefkaad ku udxiyaysana inuu geese leeyahay, sida hadda maaragtay xadiidka lafdigiisaba ay ku jirto, ilaa geesaha laftooda ajar lagu xisaabayaa. Marka neefka aan geesaha lahayn oo seenyoon ama garoon iyo midka maaragtay geesaha leh, kan geesaha lahaa fadli badan, ila xoogaabuu dheer yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi ludxiyati bikabshayni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi ludxiyatina ku yimid, udxiyaysigii, bikabshayni, laba wan lagu udxiyaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bni Maalik qaala, wuxuu yidhi Anas: daxaa, wuxuu ku udxiyaysta, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, bikabshayni, laba wan, labadaas wanoo amlaxayni, cadcad. Amlaxa waxaa la yidhaahdaa midka caddaankiisa uu saafiga yahay, ama waxaa la yidhaahdaa caddaan iyo madow isku daran oo caddaan ku badan yahay. Bikabshayni, laba wan oo amlaxayni, cadcad, kuwaasoo aqranayni, geesa leh. Marka neefka geesaha leh udxiyaysigiisu waa ficilkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Labada wanba geesay lahaayeen. Labadaas wanoo dabaxahumaa, nabigu uu ku gowracay, biyadihi, gacantiisa. Waa xukumkan meeshuu ka yimid, sida mustaxabka aadaabu dabxi markii la yidhahdo qofkandho inuu gacantiisa ku gowracdo, halkaana laga keenay dheh. Nabigaa gacantiisa ku gowracay sala Allahu caleyhi wasalam. Waa samaa, Ilaahay buu magacaabay, bisi maaragtay ku dhawaaqay.
Wa kabbara, waana kibaartay, labaduu isdaba dhigay, bismi illaahi wallaahu akbar. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey, rijlahu, lugtiisa, calaa sifaaxihimaa dheh, luqumahooda dhinacyadooda. Markii la gowracayo yaad luqunta dhinaceeda ka saaraysaa lugta, si uusan maaragtay uusan dhiiggana kuugu firdhin, haddana nafta bixideeda gowraca sahlanaantiisa saasaa ku fiican. Fa axsinu lqitladii wey, fa axsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaan gowraca wanaajiya. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidiyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Caliyin wa Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Ayuub wa Jaabir wa Abi Darda wa Abi Raafic wa Bni Cumar wa Abi Bakrata aydan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, oo Bukhaari iyo Muslina xadiidkan wada warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ludxiyati can ilmayiti. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey, jaaa ku yimid, fi ludxiyati, udxiyadii, can ilmeyiti, qofkii dhintay oo laga udxiyaynayo xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Cubayd Almuxaaribiy Alkuufi, xadaanaa Shariikun can Abilxasnaa can Ilxakam can Xanash can Caliyin annahu Sayid Cali kaana wuxuu ahaa yudaxii mid ku udxiyeeya bikabshayni, laba wan, axaduhumaa, labadooda midkood, caninabiyi, nabiga xaggiisa ayuu sala allahu calayhi wasalam uga udxiyeeyey, walaakharu, kan kalena, can nafsihi, nafsadiisou Sayid Cali uga udxiyeeyey. Faqiila lahu, markaasaa arrintaas lagala hadlay oo waxaa la yidhi nabigiyo sala allahu calayhi wasalam la oobsaday, miyaad udxiya ka udxiyaynaysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: amaranii, wuxuu i faray, bihi, camalkaas ayuu i faray. Yacnii qofka faray wuxuu ula jeedaa annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga i faray buu yidhi dheh. Falaa adacuhu, markaas ka tegi maayo, abadan, weligay dheh, weligayba ka tegi maayo ayuu leeyahay. Muxuu ahaa udxiyadaas ou udxiyaynayo maadaama nabigu faray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada midkaani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanan garanayn, ilaa min xadiidi Shariik maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad xaqiiqanimay rakhasa ruqseeyeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, an yudaxaa, in laga udxiyeeyo, can ilmeyiti, qofka dhintay udxiyo laga bixiyo. Walam yara bacduhum, qaarkoodna maysan ra'yeynin, an yudaxaa, in laga udxiyeeyo, canhu, meydka xaggiisa, oo masale ay culammadu isku khilaafeen. Wa qaala Cabdullaahi ibnulmubaarakna wuxuu yidhi: axabu, waxaa loo jacayl badan yahay, ilaya, aniga intii ka an yutasadaqa, in wax laga sadaqeeyo, canhu, qofka dhintay xaggiisa, walaa yudaxaa, laakiin aan laga udxiyaynin, canhu, xaggiisa. Wa in daxaa, hadduu ka udxiyeeyana, falaa ya'kulu, cuni maayo mudaxigu, minhaa, udxiyada xaggeeda, shay-an, shay ka cuni maayo. Wayatasadaqu bihaa, waana sadaqaysanayaa, kullihaa, dhammaanteed. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: qaala Muxamadun, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: qaala Caliyu bnu lmadiini, Cali bnu lmadiini oo sheekhiisa ahay wuxuu yidhi: waqad xaqiiqanimow rawaahu, xadiidkan wariyey, hayru Shariikin, Shariik kayrkii. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu, aan ku idhi Imaamu Albukhaari, Abulxasnaa ninkii la yidhaahdo oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, maa maxay baa ismuhu, magaciisu yahay? Falam yacrifhu, ma uusan garanin Imaamu Albukhaari. Imaamu Albukhaari raximahullah ma garan buu yidhi ninkaas. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu yidhi buu yidhi: ismuhu, Abulxasnaa magaciisu Alxasan weeye. Imaamu Albukhaari ima sheeginuu yidhi, laakiin waxaa ii sheegay Imaamu Muslim oo yidhi waxaa la yidhaahdaa Abulxasnaaga Xasan ayaa la yidhaha magaciisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa maa yustaxabu min aladaaxi. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisii weeye, yustaxabu, la sunneeyo, la jecel yahay, oo min aladaaxi, udxiyooyinka ah, shayga lagu udxiyaysanayo kan ugu fiican. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaana Abu Saciidin Ilashaj, xadaana Xafs bnu Khiyaath can Jacfar bni Muxamed can abiihi, aabihi Muxamed uu ka wariyay, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: daxaa, wuxuu ku udxiyaystay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bikabshin, wan, wankaasoo aqrana, geesa leh, wankaasoo faxiilin, qoor loo doortay, mukhtaarin lilfaxli, macnaa inuu maaragtay jinsigiisa uu maaragtay faxli qoor u noqdo yaa loo doortay. Faxli markii leeda waa iska qoor, faxiil markii la yidhaahdana waa mukhtaarun lilfaxlati, waa la doortay, mid la doortay weeye oo days aho markaas lagu sii daaya noociisa, kaasoo ya'kulu, wax ku cuna, fii sawaadin, madow dhexdi, afkuu ka madow yahay, wayamshii, ku soconaya, fii sawaadin, madow dhexdi, qoobka hoosuu ka madow yahay lugaha, wayanduru, wax ku fiirinaya, fii sawaadin, indhahu ka madow yahay. Tilmaantaasuu lahaa. Geese waa leeyahay, waa qoor qoornimada loo doortay, haddana intaasoo meelooduu madow ku leeyahay, waa afka, lugaha iyo indhaha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun saxiixun, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Xafs bni Khiyaas, Xafs bni Khiyaas riwaayadiisa mahane riwaayo kale uma hayno, ayuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.